Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabigu wuxuu aha, yaqra'u mid aqriya fii salaati alfajri, salaada fajarka ee subaxa ah, yowma aljumuca. Ilaa kolka hore salaaddii wakhtiga duhurka ayada jumcadii baa laga hadlaya, khudbada ka dambaysay ogow. Haddana subaxdii hore, aroortii hore, fii salaati alfajri yowmi aljumuca, maalinta jumcada ah salaadeedii subax, aliflaamim atanziil, aliflaamim tanziil asajda ragcadda hore, wahal ataa cala alinsaani xiinun min addahri ragcadda labaad. Saasuu haddana aqri jiray labadii fajarkaba. Wadaadada markaa xataa ilan fuqahada kolkay soo qaadan hayaan qaarkood waxay yidhahdeen waa inaa subax subax laga daayo si aynan waajib loo malayn, war si kalea loogu sheegan qaarkoodna yidhahda iska badaa. Marka heerkaase waxyaalaha bad hadda ka horra waan idinla soo hadal qaaday. Waxyaalaha igu yaabka badnaa, nin oday ah oo waayeel ah, waayeel wey, anu da'diisa waa intaa ma dhihi karo, laakiin nin odalayoo waayeel oo soo gotay weeye, oo intay aayar baad marka wadaaddo salaadii subax ee jumcada labadii ragcadood ay ku tukiyeen, ragcaddii horena suuratu sajda oo sujuudu tilaawo la yimideen, ragcaddii labaadna halta yacni sidan haddaan kor tagana ula yimideen, la yaabanoo barnaamijkii qaadan la yaa i yimid oo sheegan hay sho iyaga intuu la hadlay oo ay dhaheen ay u garaabi waayeen yuu ii yimid. Markaasaa wuxuu yidhi salaadda subaxda wax lagu kordhiyo salaadaha kale, sujuud dheeraad iyo wax ragcad dheeraad iyo wax miyaa jira? Maya, waxba ma ogi. Bushii kolkar waan fahmi waayey, arrintiibuu ii sheegay, waan yaabay. Macnaha dee ficilkeennu inuu saa uga marhnaaday, inuu ninkaas intaa la eg inuu qariibsado baan la yaabay. Weliba haddana ninku waa nin qur'aan ku dhex jiray, si u qariibsadaan la yaabay. Kitaabka qur'aanka keen, qur'aanka wuu yaqaanaa, sida kale waad ku waa fiican. Qur'aankii baan soo qaaday, meel ilaa calaamadan tusay baad aayadihii dhowr iyo tobanka aayatu sajda, soo ma aragtid aayadahan meelahan, soo ma aragtid calaamadan, soo ma aragtid asajda inay ku qoran sujuud ahaa meelahan yaa qur'aanka loogu talagalay. Haddaad salaad ku jirto iyo haddaad bannaanka tahay, inuu bannaanka ku sujuudi jiray in kale maxaan u malaynaya salaad dhexdeed iyo haddaad salaad dhexdeed ay tahayba, haddaad qur'aanka haddaad aqrido inaad sujuuddo ayatu sajdi baa la yidhahdaa. Nabigu uu samayn jiray calayhi salatu wasalaam. Tartiib baan uga dhaadhacay. Macnaha waxaa ilal aan marka ii dhadhamila qariibsiga ninku intuu qariibsaday intay la egtahay, waana oday waayeel ah oo soo gotay weliba, oo weliba way qur'aan ku dhex jiray. Ogow hadi qur'aan ku dhex jiray.